Waxaa maanta ka qabsoomay magaalada Gaalkacyo, xarunta gobolka Mudug, kulan wadatashi ah oo ku saabsan deegaanka iyo dhismaha laamiga weyn ee isku xidha Gaalkacyo iyo Garoowe. Kulanka ayaa waxaa kasoo qaybgalay gudoomiye ku-xigeenka degmada Gaalkacyo, Shaafici Cabdulaahi Xaashi, gudoomiyaha ururka haweenka gobolka Mudug, Marwe Shukri Cabdi Cali, agaasimaha howlaha guud ee degmada Gaalkacyo, howlwadano ka socday dowladda dhexe, madax ka socotay wasaaradda howlaha guud ee Puntland, injineero ka socday shirkada ku guuleysatay mashruucan ee Discon iyo odayaasha dhaqanka iyo mas-uuliyiin kale. Ugu horeyn waxaa xalfada daafuray gudoomiye ku-xigeenka degmada Gaalkacyo, Shaafici Cabdulaahi, isaga oona xusay muhiimada bulshada u leedahay dhismaha wadadani.
Runtii waxaanu halkan isugu nimid waa kulan ah la tashiga dadweynaha. Waa kulan ku saabsan la tashiga dadweynaha. Kulankaasu xaqiiqadii waxa weeye waxaa looga tashanayaa ama bulshada qeybaheeda kala duwan ee lagala tashanayaa arrimo ku saabsan deegaanka. Annagoo og muhiimadda deegaanku uu leeyahay, waxaan jiray mashruuc weyn oo runtii aada bulshada reer Gaalkacyo ee aada muddo dheer ugu taamaysay, oo ahaa mashruucii waddada laamiga ee isku xirayey ka bilaabanayay Haas ilaa Xarfo. Runtii waxaan aad iyo aad ugu faraxsannahay mar labaad inay tiimkii hawshaas waday ay maanta halkaa nala joogaan, ayagoo oo runtii samaynaya la tashigii ugu dambeeyey oo ay la qaadanayaan bulshada. Ka degma ahaana aan annagu hadda ilaa muddadan intii ay wadeen aynu si dhow u wada shaqaynaynay oo aanu arrimahaas ugala shaqaynaynay. Waxaanu rajaynaynaa insha Allahu inuu runtii guuleysto mashruucaas oo daatadiisii ama xog ururintiisii hore 2019 la sameeyey, dhowaana in la dhagax dhigay ogeydeen. Waxa weeye hadda wuxuu marayaa heerkiisii ugu gabagabada ahaa ama inuu hawshii bilaabato. Waxaa un la rabaa kole injineeradii bana la jooga oo noo sharxi doona lana wadaagi doona bulshada qeybaheeda kala duwan oo odayaasha iyo gabdhaha iyo dhaqankaba leh sidii loo ilaalin lahaa hawshaas markii la bilaabo, ama maaragtay meelaha laamiga laga soo galo haddii ay noqon lahayd iyo ilaalintiisa dambe haddii ay noqon lahaydba. Insha Allah tiimka wasaaradda iyo injineerada ayaa nala wadaagi doona. Marka waxaanu leenahay aad iyo aad baa ugu faraxsannahay mar labaad in sidaan oo kale kulan wada tashi ah ay bulshada la soo qaataan.
Sidoo kale Injineer Cabdinuur Sheekh Abuukar ayaa isaguna faahfaahin ka bixiyey marxaladaha kala duwan ee la filayo in uu mashruucani uu maro inta uu socdo.
5 kilomitr, laakiin laba ayaa loo kala qaybiyey. Waddadu waxay ka bilaabanaysaa Gaalkacyo ilaa iyo Xarfo ayay tegaysaa. Marka hore waa 67 kilomitr ah. Kadibna waa laga boodaya oo mashruuc kaletooda waxaa soo dhex galay hay-ad kale oo Unibas ay dhisayso. Waxaa loo boodayaa, muxuu ka koonfurta Jalam ilaa iyo waqooyiga Jalam inta udhexaysa ah oo 18 kilomitr ah. Marka isku duubduub waa 85 kilomitr. Mashruuca waxaa fulinaya oo implementing agency ka ah, muxuu ahay, Wasaaradda Howlaha Guud ee Federaalka Soomaaliya iyo Wasaaradda Howlaha Guud ee Federaalka Puntland iyo degmada Gaalkacyo iyo inta ay qusiso dhan ayaa isla fulinaya. Annaguna waxaan ka sameynaynaa, muxuu ahay, designkii iyo naqshadeyntii waddada. Ilaa hadda waxaa noo soo qabsoomay oon hore u sameynay waa cabirkii waddada, surveygii baan qaadnay. Haddana waxaan rabnaa inaan la hadalno, la tashano, muxuu ahay, bulshada iyo deegaanka, muxuu ahay, bulshada kala duwan ee deegaanka, kaasoo aan rabno inaan ka helno macluumaad dheeri ah oo ku saabsan bii'ada iyo waddada cabiradeeda iyo, maxaan ku yidhaahdaa, waddada dadka soo galay iyo sida laga yeeli lahaa iyo wixii laga qaban lahaa iyo sidii loo badbaadin lahaa mugta xayawaanaadka iyo geedaha iyo wixii soo dhex galo dhan meeshaas. Taasna waxay muhiim u tahay mashruuca inuu guuleysto. Taladiina inaan dhegeysanaan rabnaa oo la discuss garayno oon wada xaajoonno oo aan ka hadalno, muxuu ahaa, mashruuca sidii loo fulin lahaa, sidii laga yeeli lahaa, sidii bulshada uga qayb qaadan lahayd mashruuca fulintiisa. Waxaasoo dhan ayaa muhiim noo ah. Marka waxaan rajaynaynaa inaad nagala qayb qaadataan, inaad su'aalo badan naga weydiisaan mashruuca sida uu yahay, saameynta uu ku yeelanayo bulshada, dhaqaalaha, kobac dhaqaalo waddanka kusoo kordhin doono, shaqa abuurka waddada uu kusoo kordhin doono. Waxaasoo dhan waa wax muhiim noo ah, idinkana muhiim idin ah. Marka waana qayb ka mid ah mashruuca inaan maaragtay isdhexgal la sameyno dadka deegaanka ah oo aan talo iyo tusaale kala qaadano oo ay qayb ka noqdaan, si markii implementationkii iyo fulintii ay timaadana ay qayb uga noqdaan, ama shaqaalaysiin ha noqoto, ama shaqa abuur ha noqoto, ama ka qayb qaadasho noqoto, ama badbaadada bii'ada, geedaha, xoolaha, Xayawaanka duurjoogta ah intoo dhan sidii loo badbaadin lahay ay qayb ka noqoto, iyo sidoo kaleeto in aad nagala qayb qaadataan haddii ay jirto guryo ama dukaamo ama wax soo gala waddada dhexdeeda ah, sidii looga qayb qaadan lahaa in loo baneeyo waddadaas oo adigu qayb qaadan lahaydeen, ayadoo la kaashanaya dabcan muxuu ahay maamulka degmada, guddoomiyaha gobolka iyo maxaan ku rahdaa governorkii muxuu ahaa degmada Gaalkacyo intaba.
Dhinaca kale, odayaasha dhaqanka ee kulanka ka qayb galay ayaa iyaguna markuu kulanka soo idlaaday saxaafadda la hadlay. Waxa ay bogaadiyeen maamulka gobolka Mudug, kan degmada Gaalkacyo, wasaaradaha kala duwan ee mashruucan iska kaashanaya, iyagoona sheegay inay soo dhoweynayaan lana shaqayn doonaan.
Maanteed ah waxaan ka qayb galay waddada dheer oo Gaalkacyo iyo Jalam u dhaxaysa oo dadka dhibta badan ay ka haysatay, kulan looga hadlayo, laguna daafurayo, laguna soo dhoweynayo, talabixinna laga soo jeedinayo. Kulankaas oo ay nagala qayb galeen injineeradii wasaaradda howlaha guud iyo dhammaan bulshada, odayaasha, nabadoonnada gobolka Mudug. Kulankaas waxaa ka soo baxay is-afgarad iyo hambalyo qurux badan. Marka hore waxaanu soo dhoweynaynaa waddadaas u dhaxaysa Gaalkacyo iyo Jalam oo hadda la dhagax dhigayo, iyo ilaa Gaalkacyo ilaa Garoowe dhismaheeda aad baan u soo dhoweynaynaa, anoo ku hadlayo afka odayaasha Mudug.
Waxaa la nina korkiisa biyo kama dhowrto. Waxa maanta naloo keenay waa naftayadii, wixii ugu qaalisanaa oo qof bili-aada ku naaloodo ayaa naloo keenay oo naloo soo bandhigay. Haddaanu nahay odayaasha gobolka Mudug ku nool, waxaanu leenahay hambalyaanu leenahay, waanu soo dhaweynaynaa, garbihiina aanu taaganahay. Wax kasta waxbaa ka qaalisan, waxna waa lagu farxaa, waxna waa laga naxaa. Waxaan wixii lagu farxa oo ugu qaalisanaa oo maantana soo mari lahaa waxaa weeye waddadii Gaalkacyo iyo Garowe ayaa la samaynahayaa. Waxaan aada iyo aada ugu mahad celinahayaa maamulka Puntland oo arrintaas ka soo qayb qaatay, dowladda federaalka, mujtamacii ka shaqeeyey arrintaa aada iyo aad baanu.
Nimco Cabdiraxmaan Maxamed, Nimca Fiyoora, wararka warbaahinta Idil TV, magaalada Gaalkacyo, xarunta gobolka Mudug.